Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Muuse Biixi oo ciidamo badda ah ku diyaariyey Saylac. Warar sheegaya in amar uu ku bixiyey in duulaan lagu qaado maraakiibta Turkigu haddii ay tagaan Lughaye iyo Saylac, oo ah aagaga ciidanka Turkiga loo qorshay inay saldhig ka samaystaan ay tagaan. Warbixin ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa muuqaalkan. Iyo Somaliland oo si la yaab la uga falcelisay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya, caqabada uu ku yahay Somaliland muxuu yahay? Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Madhabaasa in Etoobiya ciidanka badda ay ku soo fasaxday biyaha Soomaaliya, dalabkaasina uu ka yimid Somaliland? Xogta maanta iyo doorka dagaalka Etoobiya iyo Turkiga maanta. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warbixin ku saabsan ciidankii badda ee Etoobiya ku diyaarsanaa gudaha Etoobiya oo lasoo warinayo in lasoo fasaxay, badda casna ay soo galeen, qorshuhuna uu yahay inay saldhigyo abay saldhigtaan deegaano ciidanka Somaliland hadda ay ku sugan yihiin oo lagu waday ciidanka Turkidu inay tagaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Maraykanka iyo UK iyo Imaaraadka iyo Qatar. Wararku waxay sheegayaan in walaac xoogan ay ka muujinayaan heshiiska Turkiga ee Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya culays weyn in la saaray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Culayskan siduu ku yimid? Maxaase kala socotaa heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya inuu joojiyey heshiisyo waaweyn oo dalalka taageero Soomaaliya ay horay ula galeen? Muuqaalkan ayaan ku eegaya. Qodobka falaqaynta: Somaliland dib ma ula midoobi kartaa Soomaaliya? Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan go'aan ma ka gaari karaan masiirka koonfur iyo waqooyi? Waa qodobka dooda oo aan falaqayn doono innaga iyo daawadayaashuba. Qaybta commentiga ayaa inoo ballana, innaguna aragtideenna ayaan ku cabiri doonaa waxa la gudboon Muuse Biixi iyo waxa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaaladan gaarsiiya saaxiibada haddii aad awoodaan oo sii share gareeya. Waad mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Muuse Biixi ciidamo badda ah ayuu ku daabulayaa gobolka Awdal, gaar ahaan Lughaye iyo Saylac, oo ah aagaga ciidanka Turkidu ay doonayaan inay saldhig ka samaystaan. Xubno ku sugan magaalada Boorama oo qadka telefoonka inoogu warramay ayaa noo xaqiijiyey in xalay iyo habeen hore Hargeysa ay ka baxeen ciidamo fara badan oo Muuse Biixi ugu talagalay inay gantaallo ku garaacaan maraakiibta Turkigu ay leeyihiin haddiiba ay ku xirtaan aaggaas, oo ah aagga hadda loo qorsheeyey in ciidanka Turkidu ay saldhigooda ugu horeeya ka samaystaan ama fadhiisinkooda ugu horeeya ay ka samaystaan, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliyana aysan tegi karin aaggaas, laakiin ciidanka Muuse Biixi uu u diray ay yihiin ciidamo loogu talagalay inay halkaas ka sameeyaan dhagax tuur iyo in dagaal ay ku qaadaan ciidanka badda Turkiga. Somaliland waxay doonaysaa in dagaal lala galo ciidanka Turkida, halkaasna kadib la yidhaahdo ciidankii Turkiga ayaa Somaliland ku duulay oo dowladda Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah qodobkan. Haddaba sida ay muujinayaan warbixinada ee ka soo baxaya Somaliland iyo siday uga xun tahay, taas ayaana ka dhigan in Muuse Biixu si weyn uga caraysan yahay warka ku saabsan imaanshaha ciidanka Turkiga ee badda cas ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ninka lagu magacaabay Ciise Kayd Maxamuud, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta, ayaa sheegay in ay ku wargeliyeen Turkiga in aynan imaan karin xeebaha Somaliland, haddii ay yimaadaan cawaaqib ay kala kulmayaan. Qodobkan waa culus yahay. Wasiir Ciise Kayd wuxuu leeyahay: innagu waxaan u diyaar garowna dagaal, badeennana lama imaan karo, birigeennana ma imaan karaan. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar unahay inaan iska difaacno ciidanka Turkida ee dowladda Soomaaliya heshiiska la soo galay ee doonaya inay biyaha Somaliland soo galaan, oo siduu ku dooday Wasiir Ciise Kayd. Haddaba Turkiga waan u sheegnay in aanan markaas xeebaha Somaliland soo geli karin, waana og yahay in Somaliland xeebaheeda u taliso, Soomaaliyana ayna u talin. Wax haba yaraatee aynu warwara kama qabno, mana jirto, ayuu yidhi wasiirka, isaga oo aan markaas wax laga weydiiyey sida uu u arko heshiiska badda difaaca oy wada galeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, taasoo ka dhigan in heshiiskan saameyn xoogan uu ku yeelan karo dagaal inuu ka dhaco badda cas, taasoo ka dhigan ama dad badan isweydiinayaan waxa la gudboon haddii Somaliland ciidankoodu ay dhagaxtuur ku bilaabaan maraakiibta Turkiga, dowladda Soomaliya waxa la gudboon. Haddaba wasiirka ayaa sheegay in ay meel gabagaba ah u marayaan hirgelinta.
Is-afgaradkii Badda Cas ee u dhexeeyey iyaga iyo dowladda Etoobiya. Sidaa daraaddeed is-afgaradkaasina uu markaas natiijo dhaba ka dhali doono Badda Cas iyo cidda maamuli doonto. Is-afgaradkan muranka badan dhaliyey oo ay bishii koowaad sanadkan maalintiisii koowaad ay la gashay dowladda Etoobiya, kaas oo dhigayay in Somaliland aqoonsi buuxa ay ka heshay Etoobiya, halka dowladda dhexe ee Itoobiyana laga kiraynayo saldhig ciidan oo badeed oo ku yeelanayso gudaha Somaliland 20 kilomitirna dhan, ayaa u muuqanaya mid sii shiiqaya, hoos u dhacay. Heshiiskan ayaa aada uga caraysiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, sababtana in xiriirka diblomaasiyadeed labada wadan ee uu markaas gebi ahaanba meesha ka baxo. Sidoo kale Midowda Africa ayaa kasoo horjeestay is-afgaradkan dhacay. Wadamo badan sida Maraykanka, Turkiga, ururka Jaamacadda Carabta, kan Midowda Yurub ayaana soo saaray baaqiyo ay ku sheegayaan ahmiyadda ay u leedahay xurmeynta madax banaanida iyo gobonimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saameynta heshiiskan ka dhashay kaliya kuma ekayn wadamada ka baxsan Somaliland oo qudha, balse wuxuu saameyn kale oo gudaha ku yeeshay xukuumadda Hargeysa, waxaana iscasilay wasiirkii gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, isagoo sheegay in is-afgaradkan ay Somaliland la gashay Etoobiya ay ahayd in golaha wasiirada lagala tashado heshiiskan ay Somaliland la gashay Etoobiya oo ah dal deris la ah oo aan bad lahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay heshiiskan mid aan gebi ahaanba jirin lana aqbali karin, waxayna sheegtay in is-afgaradkani uu yahay mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga, madax banaanida iyo gobonimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Etoobiya iyo Soomaaliya ay aada uga kala fogaadeen qodobkan, taasoo laleeyahay waxaa suuragala isbedelo waaweyn in ay ka dhashaan ee go-aankan, wallow dad badan ay isweydiinayaan waxa la gudboon maanta dowladda Soomaaliya. Fagaarayaal kala duwan ayayna madaxda dowladda Soomaaliya ee uga hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si adag uga hadlay. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay aba ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka fadhiistay arrintan guud ahaanba, waxayna qaadaceen heshiiska iyagoo qeexay inay tahay xadgudub ka dhan ah qarannimada iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Gudaha Soomaaliyana waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday is-afgaradkaas, waxaana ugu waaweynaa kuwo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo isugu soo baxeen boqolaal kun oo qof oo muujiyey siday uga xun yihiin inaysan baddoodu beec ahayn. Kalfadhigii saddexaad ee madasha dhaqaalaha iyo iskaashiga Carabta ay laleeyihiin wadamada bartamaha Aasiya iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan ee lagu qabtay 30-kii bishii Abriil sanadkan dalka Qatar ayaa lagu caddeeyey taageerada amniga, xasiloonida, midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya inaan gorgortan la geli karin, dalalka Carabta iyo Islaamkuna ay si ba-an uga soo horjeedaan. Waxay sidoo kale ku taageereen dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jirta ilaalinta madax banaanida Soomaaliya, dhulka, badda, hawada, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Dooxa 16-kii oo ah 16 bog. Waxay caddeeyeen in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xaq u leedahay inay si sharciya u difaacdo dhulkeeda, sida ku cad qodobka 1 iyo 2, waa qodobkan 51aad Axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobada quseeye Axdiga Jaamacadda Carabta, ayna taageerayaan dhismaha haydaha dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wadamada ku shiray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Bayaanka shirka golaha wasiirada ka soo baxay ayaa boggiisa sagaalaad lagu sheegay in si buuxda uu u taageerayaan mowqifka dowladda Soomaaliya, waxaana bayaankan lagu qeexay in uu yahay tallaabo khatar ku ah amniga qaranka Carabta. Wasiiradu waxay muujiyeen diidmada ay ku diideen is-afgaradkan iyo wixii sharci, siyaasadeed, ganacsi aba militari ka dhasha, waxayna ku booriyeen dhammaan dalalkan inay cambaareeyaan, diidaanna qoraalka. Waxaa kale oo ay ku diideen isku dayo ay ku doonayaan inay uga faa'iidaystaan heshiiska is-afgaradka ee aan soo sheegno ahaa in xaqiiqo cusub juqraafiyadeed laga abuurayo gacanka Cadmeed, xeebaha Soomaaliya, Badda Cas, waxayna u arkeen tallaabo khatar ku ah amniga qaranka Carabta socdaalka Badda Cas.
Iyo Gacanka Cadmeed, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dalalkan. Wax meeshaasi kaaga cad in Etoobiya ay ku hungowday rabitaankeeda, ay ku jabtay, si ba'anna weliba looga diiday, taasoo ka dhigan in la filo karay warkan iyo warka si adag. Qodobadeena kale haddii aynu eegno, aba wararkeena kale haddii aynu eegno, ma dhabaa in ciidanka Etoobiya ay badda ku soo fasaxday biyaha Soomaaliya, dalabkaasina uu ka yimid Somaliland? Xog gaar ah oo Suldaanka TV uu ka soo xigtay ila xogogaal ah oo Boorama ku sugan ayaa noo xaqiijiyey in dowladda Etoobiya soo fasaxday ciidankii badda. Etoobiya 5000 oo ciidan bad ayay leedahay oo la dhisay xilligan Abiy uu joogo dhowr sano ka hor, 2 sano ka hor inadaan jeclahay. Qorshahana waxaa lagu sheegay in Etoobiya badda raadinayso, ciidankaasna ay u dhisayiin ciidanka badda, lana kordhinay tiradooda. Sida xogtu sheegaysa, Badda Cas waxaa soo galay Saylac iyo Lughay ciidamo badeed oo Etoobiyaana. Tiradooda lama oga intay gaarsiisan yihiin, hubka ay ku hubaysan yihiin lama oga, balse waxaa loo badinayaa ciidankan inay yihiin kuwa Etoobiya ay usoo dirtay inay qashqashaadaan oo ay dhibaateeyaan biyaha Soomaaliya. Waana dood culus siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Haddaba qorshahan Somaliland ayaa codsataa leey, oo Somaliland waxay doonaysaa in Turkiga iyo Etoobiya ay dagaalamaan, badda casna ku dagaalamaan, kadibna ay caalamka tusiso in Turkiga uu kusoo duulay Somaliland, Itoobiyana ay difaac iyo hiil ee ka doorbidayso, taasoo ka dhigan inay aaminsan yihiin qorshahan inuu munaafacaad u leeyahay Somaliland. Dhinaca kale, dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka iyo Qatar, wararku waxay sheegayaan walaac xoogan inay ka muujinayaan heshiiska dhex maray dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale ee Turkiga. Inta dal ee haddaan soo xusnay mid walba heshiis militari ayuu kula jiraa Soomaaliya. Maraykanka ayaana ugu weyn, waxaa ku xiga Qatar, Imaaraadka, waxaa ku xiga Sacuudiga, waxaa ku xiga dalal Masar ay ku jirto, Ingiriiska ku jira, dalalka ugu quwadda weyn weliba ee kule aba taageera Soomaaliya. Waxaa markaa laleeyahay oo suuragal ayaa laleeyahay in dalalkan walaaca ay ka qabaan heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya saameyn ba'an uu ku yeelo doono, taasoo ka dhigan qodobadan inay yihiin qodobo laga fila karay marka la qiimeeyo waxa dhacay iyo sidoo kale in Turkigu uu ballaariyey heshiiska uu kula jiray Soomaaliya. Turkigu ciidanka Gorgor iyo ciidanka Haramcad ayuu kula jiray Soomaaliya. Saldhig military oo weyn ayuu ku lahay Soomaaliya oo la yidhaha Turkisom. Sidaa daraaddeed waa la ballaariyey heshiiskii, baddaa loogu daray, berigaa loogu daray, saldhig cusubaa la siiyey oo loo dhisaya Abuu dhisanaya isagu, oo ciidamo cusuba badda lagu dhisayo. 15,000 oo ciidan bada inuu dhiso hal sano gudahood ayaa lagula heshiiyey. 10-ka sano ee uu joogayana in ciidanka badda Soomaaliya ay noqdaan dhowr iyo 20,000 oo ciidan badeeda. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in arrintan dalalkan, weliba Imaaraadka, aada uga xumaadaa laleeyahay. Imaaraadka heshiis military oo weyn ayuu kula jiray Soomaaliya oo ahaa in Soomaaliya dhinac walba ciidan walbay u baahan tahay isagoo gacanta ku dhigo, laakiin madmadow iyo mugdi culus ayaa soo kala dhex galay. Waana sababta uu hadda uga caraysan yahay in heshiiskiisii miiska hoostiisa la geliyey, kii Turkigana iyadoo aan cidna la horgeyn, baarlamaankuna ay si sulax u meel mariyeen. Waana qodobka carada dhaliyey ee Imaaraadka uu ka muujinayo. Qatar sidoo kale qayb ayay ka tahay, oo waxaa laleeyahay dalalka sida weyn uga soo horjeeda ayay ka mid tahay oo diidan qodobkan. Maraykanku sidoo kale waxaa la soo warinayaa inuu leeyahay waxba hakinaya oo aan joojinaya dhismaha ciidanka Danab kordhintooda, taasoo ka dhigan inuu aaminsan yahay awoodda Turkiga inay noqon doonto mashiinka dhaqaajinaya ciidan Soomaaliyeed oo Soomaaliya leedahay, Maraykanka ciidankiisana ay hoos u dhici doonaan, lagana awood badi doono, lagana tiro badi doono, lagana tayo badi doono. Waana qodob kale culus marka la qiimeeyo qodobada miiska saaran. Ku darso, UK ayaa ku jirta qodobkan oo dalalka diidan ayay qayb ka tahay. Safiirka UK waxaa leeyahay dhowr mar ayuu la kulmay xubno dowladda ka tirsan, una sheegay caqabadda Turkiga inay saameyn doonto, dhaawici doonto heshiiskii Ingiriiska iyo Soomaaliya ay wada galeen, taasoo ka dhigan mid la fila kara iyadan. Waa qodobkeena kale.
Waxaan eegaynaa iminkana qodobka falaqaynta Somaliland dib ma ula midoobi kartaa Soomaaliya? Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan go-aan ma ka gaari doonaan masiirka koonfur iyo waqooyi? Daawade, aragtidaada qeybta commentiga noogu soo qor. Aniga aragtidayda ma ka gaari karaan, sababtana waan caddaynaya. Muuse Biixi intuu Hargeysa istaaga ma dhihi kara reer Somalilandow dib ayaan ugu biiraynaa Soomaali weyn. Awooddaasna ma lahan, inuu ku dhinto ayaa u dhow. Dad reer Somaliland ayaan arrintan hor dhignay, waxay yidhahdeen iska daa qof kale, askariga gadaashiisa taagan Muuse Biixi ee difaacaya ayaa tooganaya, nin kala tooga maayo. Waa Muuse haddii uu yidhaahdo waxaan dib ugu laabanaya Soomaaliya. Aragtidaas waa qadiyadda ay joogaan Somaliland 75%. Inta kale waa laga yaabaa inay rabaan in Soomaaliya dib loola midoobo. Muuse marka awooddaasi ma lahan. Haddii wadahadal la galana intuu go-aan soo gaaro Hargeysa ma ka dhihi karo go-aankaasaan soo gaara halayla qaado. Yay taa marka cidda awoodda ule ee dhanka Somaliland marka la eego? Kow waa afti shacab, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, odayaasha dhaqanka iyo golaha guurtida, waa meesha labaad ama marjaca labaad ee loo laabto. Qodobka saddexaad ayay noqonaysaa xukuumadda Muuse Biixi iyo golaha wakiilada. Dhinaca koonfurta marka la fiiriyo, Madaxweyne Xasan ma awooda inuu yirahdo waxaan aqoonsi siiyey Somaliland oo aan fasaxay. Madaxweyne Xasan ma awoodo, waa aniga aragtidayda, sababtana waan sheegaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isku dayadaas dhowr mar ayaa loo soo bandhigay, laakiin dastuurka waxaa ku qoran madaxweynuhu haddii uu midnimada Soomaaliya dhaawaco inuu yahay dembiile qarandumisa, sidaa darteed xilkaba uu ku weynayo. Xasan marka ma ku dhiiro karo inuu yiraahdo waxaan aqoonsi siiyey Somaliland, go-aankaasna ma qaadan karo. Yay taa marka cidda Soomaaliya go-aankaas qaadan karta? Waa baarlamaanka labadiisa aqal inay soo dhiraandhiriyaan iyo guddiga wadahadallada inay horkeenaan baarlamaanka in Somaliland ay u qalanto in la siiyo aqoonsi. Sidaa daraaddeed dowladda Somaliya ay ka maarantay, Somaliland ay ka maarantay koonfur. Labada nin marka maxay awooday leeyihiin? Waa Muuse iyo Xasan. Waxay awooday leeyihiin, waa aniga aragtidayda, inay dhiraandhiriyaan wadahadallada, dhowr qodob laga tanaasulo, miiska la isugu yimaado, dalal goobjooga markhaatiyaal ay ka noqdaan, kadibna la isku soo dhawaado sanad walba sanadka ka dambeeya wadahadalku inuu sii daadego oo ugu dambeys natiijadu ay noqoto wadahadalkii intaanaan ka mira dhalinay maxaan ku midoobi karnaa ama maxaan ku kala tegi karnaa. Aragtidaasna mid Somaliland shacabkeeda loo bandhigayo, koonfurta shacabkeedana loo bandhigayo, aftidaas la qaadanay noqon doonto midda ugu dambeys go-aanka looga gaari doono cidda noqon doonto Soomaali weyn iyo cidda noqon doonto Somaliland. Waa aniga aragtidayda iyo sidaan aaminsanahay. Bal adigana daawade, aragtida waa noo muhiim, haddii aad Somaliland joogtid, haddii aad qurbaha joogtid iyo haddii aad koonfur joogtidba, intaba fikirkaada bal aynu qiimeyno. Suldaanka TV waa shabakad madax bannaan. Aniguna waxaan aaminsanahay inaan cidna ku xadgudbayn intaan baahinayo wararkeenna, macluumaadkeenna iyo xogaheenna. Waan ogahay dadka qaar way dhibsanayaan wararka iyo xogaha aynu markaas kusoo gudbinayno, dadna way ku farxayaan. Kuwa maanta farxa marka berri way dhibsanayaan, kuwa berri farxi doonana maanta ay dhibsanayaan. Sidaas ula soco, nala joog, hanaga tegin. Budaqabe iyo biyoqabe way isku baahan yihiin. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.